Waxaana halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilkii ka ceyriyay wasiirkii arrimaha dabadda Axmed Ciise Cawad kadib markii laga soo gudbiyey dacwad ka dhana. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta kula kulmay sirdoonada dalalka Masar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, maxay ka wada hadleen? Wararkan ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Ingiriiska ka dalbaday inay joojiso dhaqaalaha ay siiso Villa Soomaaliya ilaa iyo inta laga ogolaanayo doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooblena waxauu mar kaleeta qaaday tillaabo ka caraysiisay mucaaradka Soomaaliya. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu soo bandhigay fashil ku yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu talada hayay. Xildhibaan Mahad Salaad iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqina waxay madaxweynaha Galmudug ku eedeeyeen inuu Galmudug ka leexiyo wadadii nabadda iyo xasiloonida. Iyo dowladda wadanka Itoobiya oo ku eedeysay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka inuu qeyb weyn ka qaadanayo dagaalka ay wadaan ururka Tigreega ee dowladda wadanka Itoobiya kasoo horjeeda. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg dega xilkii uga ceyriyay wasiirkiisii arrimaha dabadda Axmed Ciise Cawad, waxauna ku bedelay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abikar oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aan sida weyn looga aqoon gudaha Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday Rooble ayaa lagu sheegay in Cawad loo bedelay safiir, islamarkaasna aan la shaacin dalka uu yahay, waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dabadda laga qaaday. Warar aynu helay ayaa sheegaya in xilka qaadista Cawad ay la xiriirto muran ka dhashay warqad lasoo dhigay ciwaankeeda barteeda Twitterka ee wasaaradda arrimaha dabadda dowladda Itoobiyana lagu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Warqadaas oo markii dambeeta laga saaray bogga wasaaradda arrimaha dabadda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Qoraalka Cawada uu soo dhigay ciwaankiisa shaqsiga ee Twitterka ayuu ku yiri: "Waxaanu cadaynaynaa inaysan jirin qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dabadda oo ku saabsanaa xaaladda Itoobiya. Qoraalkaas ayaa lagu wareejiyey matalaad aragti dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna ma aha mid saxan." Waxa uuna sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas aysan soo saarin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey uga digay golihiisa wasiirada inay qaataan go-aamo u gaar ah ayna soo saaraan warqado uusan asagu wax ka ogeyn. Waxaa sidoo kaleeta lagu soo waramaya in ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey dacwad ka dhana wasiirka arrimaha dibadda oo la xiriirta waxisdabamarin iyo magacaabitaanka xilaal ku dhisan musuq maasuq, sidaasi darteedna Maxamed Xuseen Rooble u go-aansaday inuu xilka ka ceyriyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Cawad. Xilka ceyrintan ayaa sidoo kaleta waxay daba socotaa ka gadaal markii dhowaan Cawad lagu eedeeyey inuu magacaabay ilaa iyo dhowr iyo toban xil oo la sheegay inuu qaraabadiisa u magacaabay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Rooble ayaa muddooyinkii dambeeta baaritaan ku hayay qaar ka mid a shakhsiyaad ka mid a golihiisa wasiirada oo lagu eedeeyey inay tagrifal ku sameeyeen awoodda dowladnimo, islamarkaasna ay adeegsadeen qorshe kasoo horjeeda hanaanka shaqaalaysiinta iyo magacaabitaanka xilalka dowladda. Waxaana la sheegay in wasiir Cawad ugu dambeyntii uu ra-iisul wasaaruhu go-aansaday inuu xilkaasi ka qaado, bedelkiisana u magacaabo wasiir cusub wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay warqada kasoo baxda Rooble isla inuu isagu u magacaabay safiir Cawad, balse lama isa sheegin wadanka safiirka looga dhigay iyo muhiimada uu leeyahay wadankaasi. Axmed Ciise Cawad oo xilal kala duwan oo safiiro u badan Soomaaliya kasoo qabtay ayaa muddadii xilka uu hayay wasaaradda arrimaha dibadda la sheegay inuu ka gaabiyey qorshayaashii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in muddooyinkii dambeeta habacsanaan ballaaran ay ku timid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu kula kulmay sirdoomada dalalka Masar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta.
Wararka aynu ka helayno magaalada Dubay ee caasimada iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku warlamaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambeeta halkaasi ku sugnaa uu kulan la qaatay sirdoonno ka socda dowladaha Kenya, Masar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo si wadajira uga shaqeynaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo inuu guuldareysto madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ka dhacay hotel caan oo ku yaala gudaha magaalada Dubay waxaa la sheegay in lagu lafaguray xaalada siyaasadeed oo Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka kusoo fool kale. Imaaraadka Carabta, Masar iyo Kenya waxay muhiimad weyn siinayaan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan xilka ugu soo laaban lahayn. Axmed Madoobe ayaa waxaa lagala hadlay laba qorshe oo la xiriirta. Midda koowaad, inuu taageero qorshayaasha ay wadaan dowladaha saddexda ee ay ku doonayaan inay soo saaraan shaqsi iyagoo ay wataan, islamarkaasna ay gacan ka geystaan doorashadiisa, iyo midda labaad oo ah inuu kasoo horjeesto diidana in doorasho lagu qabto Jubbaland uusan asaga ogeyn, islamarkaasna ogolaansho aan looga haysan, taas oo qeyb ka ah arrimaha dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland oo ay ku dooneyso gobolka Gedo oo iyadoo ay gacanta ku hayso inay ku qabato doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe, laguna soo dooranayo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay dowladahan u arkaan inay halis weyn ku tahay in mucaaradku soo baxo hadday dowladdu arrintaasi adeegsato. Haddii Axmed Madoobe uu diido in doorasho lagu qabto gobolka Gedo, islamarkaasna asaga aan lagu wareejin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, waxay arrintu u dhigan tahay in dowlad goboleedka Jubbaland ay guud ahaanba kasoo horjeesanayso doorashooyinka heer federaal iyo howlaha iminka ay dowladdu wado. Imaaraadka Carabta, Masar iyo Kenya ayaa Axmed Madoobe ku xoojiyey inuu diido go'aamada laga soo saarayo arrimaha doorashooyinka ee la xiriira qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ilaa iyo inta gacanta loo gelinayo awoodsiinta gobolka Gedo, ciidamada dowladana laga saarayo. Dowladda Kenya oo si weyn u doondoonaysa deegaanada Jubbaland, gacan ku-haynteedana qeyb weyn ku leh, ayaa iyadu soo abaabusho kulankaas sidaynu wararka aynu ku helayna, waxayna doonaysaa in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo si Jubbaland iyo dowladda Kenya ay gacanta ugu dhigaan gobolka Gedo oo muddo badan ay ka arriminayeen. Kenya ayaa aaminsan in gobolka Gedo uu yahay halka muhiimka u ah amniga dalkeeda, islamarkaasna ciidamada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dib uga gurtaan si kuwa Jubbaland iyo kuwa Kenya ay u ilaaliyaan ammaanka ugana hortagaan Al-Shabaabka inta badan weeraraya gudaha wadanka Kenya. Sidoo kaleeta Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa in qorshaheeda ah doorashooyinka uu ka hirgalo deegaanada Jubbaland, iyadoo kala shaqeynaysa mas-uuliyiin sarsare oo mucaarada inay madaxtinimada dalka kusoo baxaan. Waxay sidoo kaleete dowladda Masar ay dagaal adag kula jirtaa madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa oo muddadii ay xilka hayeen dowladda Masar kasoo xiray erdo badan oo ay Soomaaliya kasoo geli jirtay, sida iskuulle ay maalgelin jirtay iyo sidoo kaleete taageero ay sii jirtay ciidamada dowladda qaarkood, oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba taageeradii dowladda Masar ay joojisay. Sidoo kaleete Masar ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga carootay ka gadaal markii ay isqabteen Masar iyo Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliya dhinaca Itoobiya u janjeersatay. Shirkani ka dhacay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo aysan ka hadleen dhinacyada uu dhex maray, waxaa la sheegay inuu ahaa mid albaabada u xirnaayeen muddo badanna uu shirku halkaasi uga soconayay. Inkasteeto xogta xuuraansiga aynu soo gudbinayno aynu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo diiday inaan magacooda adeegsano, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Madoobe uu wado kulamo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda doorashada. Arrinku sidoo kaleta waxuu imaanaya iyadoo muddooyinkii dambeeta mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn uga horyimaadeen guddiyada doorashooyinka wadanka. Jubbaland ayaa soo magacaabin ilaa iyo haatan guddiga doorashooyinka xibnaha ay ku yeelanayso iyo sidoo kaleeta guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee qabanaya doorashooyinka labada aqal ee deegaanada Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horete ee Soomaaliya, ayaa dowladda Ingiriiska ka dalbaday inay joojiso dhaqaalaha ay siinaysa Villa Soomaaliya ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorasho xor iyo xalaala, iyadoo mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku guda jiraan tallaabooyin deg deg oo ay ku doonayaan inay howlaha doorashooyinka wax uga bedelaan. Ayaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxuuna kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii wax looga bedeli lahaa habraaca dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ay ku wajahayso doorashooyinka dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa uu hordhigay inay lagaba maarmaan tahay in dowladda Ingiriiska ay qaado tillaabo ay kula xisaabtamayso dowladda Soomaaliya oo u muuqata inay ka weecatay habkii loogu talagalay inay doorashooyinka dalka u qabato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka hordhigay in loo baahan yahay in taageerada beesha caalamka, gaar ahaana Midowga Yurub, ay ku xirnaadaan horumarka dalka si loo ilaaliyo xasiloonida, islamarkaasna la dhowro in lacagahaas ay gacanta u galaan shakhsiyaad gaara. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu jiro xilligii ololaha doorashooyinka, islamarkaasna xilligan oo kaleete taageerada beesha caalamku ay muhiim u tahay shakhsiyaadka xilka u cararaya, sidaasi darteedna laga baaqsado in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay helaan taageerada beesha caalamka iyo dhaqaale ay beesha caalamku siiso dowladda Soomaaliya oo si gaara loo leexsan karo. Madaxweynaha ayaa safiirka waxa uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa howlaha kala guurka iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida dalka, iyadoo diiradda la saarayo in laga hortago caqabadaha hortaagan doorashooyinka si ay doorasho u dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in safiirada wadamada caalamka ee jooga Muqdisho ay cadaadis ku saaraan madaxda dowladda Soomaaliya wax ka qabashada howlaha doorashooyinka iyo in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo halka ay mariso dhaqaalaha ay beesha caalamku siiso dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in xilliga kaambeynka ama ololaha doorashada loo baahan yahay in isla xisaabtanka beesha caalamka uu noqdo mid joogtaa si aysan doorashooyinka u noqon kuwo abuura xasarada, islamarkaasna mucaaradkuna ay helaan saamiga iyo qorshaha ay doorashooyinka ku leeyihiin, iyadoo la abuurayo isfahan u dhexeeya dowladda dhexe, deeqbixiyaasha iyo mucaaradka si doorasho xor iyo xalaala dalka ay uga qabsoonto. Kulankan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta waxaa imaanaya iyadoo mucaaradku ay dardar gelinayaan siday kulamo ula qaadan lahaayeen wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho si la iskugu soo dhaweeyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaasna looga hortago in madaxda dowladda Soomaaliya ay qabtaan doorasho iyaga si gaara u xaglinaysa islamarkaasna u taageeraysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii labaad doonaya inuu qabto xilka madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kaleeta qaaday tillaabo mucaaradka ka caraysiisa ka gadaal markuu magaalada Muqdisho uu shir ugu qabtay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka 2020 2021, iyadoo la filaya in wax laga bedelo guddiyada doorashooyinka iyo sida loo soo magacaabay. Ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu kulan aqoon iswadaarsi u qabtay xubnaha loogu talagalay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadyada oo ay dabadjoog ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Rooble ayaa sheegay in howlaha doorashooyinku ay hore u socon doonaan, islamarkaasna aan loo jooji doonin shakhsiyaad gaar ah, isagoo sheegay in ciddii tabasho qabta ay la hadli doonaan, doorashooyinkana la qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kaleeta kula dardaarmay guddiyada doorashooyinka inay qabtaan waajibaadka iyo shaqooyinka looga baahan yahay, ayna ku dadaalaan inay dalka ay doorasho ka dhacdo waqtigii loo asteeyay, islamarkaasna heshiisyadii horeete lagu soo xusay. Waxaa hoosta ka xariiqay in doorashooyinka oo dib u dhacaa ay saameyn weyn ku yeelan karaan xaalada wadanka, islamarkaasna guddiga looga fadhiyo inay dedejiyaan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa markii horeeta filayay in madaxweynaha iyo sidoo kalete ra-iisul wasaaraha ay dib uga laabtaan magacaabitaanada ay sameeyeen qaarkood oo la sheegay inay mucaaradku ay arintaasi cabasho weyn ka qabaan. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu diiday inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, waxayna sheegeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsatay awood, islamarkaasna ay ka leexatay wadadii heshiiska lagu ahaa ee doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Mucaaradka ayaa sidoo kaleeta isha ku hayay in ra-iisul wasaare Rooble wax ka bedeli doono qorshaha guddiga doorashooyinka, balse Rooble oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashooyinku si dardar ay ku soconayaan, islamarkaasna wax walba ay u dhacayaan si cadaalada, waa siduu hadalka u dhigay. Waxuuna iska indhatiray dalabyada uga imaanaya mucaaradka, kuwaas oo si weyn uga cabanaya qorshaha dowladda ee ku wajahan doorasho dalka ka qabsoonta. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Ayaa soo bandhigay fashil ku yimid madaxweyne Farmaajo muddadii uu xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay shaqooyinkii loo xil saaray oo ay ka mid ahaayeen sugitaanka amniga dalka, xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay haystaan iyo fashil ku yimid dhammaystirka dastuurka qaranka oo madaxweyne Farmaajo mas-uul ka yahay. Sidoo kaleete Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dalka uu marayo halkii uu Xasan Sheikh uga tegay, islamarkaasna hal tilaabo aan lagu darin mid dib u noqotay maahane. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo muddadii uu xilka hayay ay ka gaabsadeen inay mucaaradku si weyn u dhaleeceeyaan inay ka hor yimaadaan xukunkiisa, wuxuuna sheegay inay door bidayeen in hogaanka dalka uu noqdo qor isku dhiib, balse madaxweynuhu uu ku fashilmay shaqooyinkii loo xilsaaray, wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii isbedelka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xilka hayay uusan waxba ka qaban arrimihii mudnaanta koowaad lahaa ee dalka loo baahnaa in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in xilligan haddii la waayo doorasho cadaalada taasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, arrintaasna uu dhabarka saaran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedda iskale. Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa imaanaya iyadoo mucaaradku ay shir ku qabsanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka, islamarkaasna ay ka arrinsanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo la xiriira qabsoomida doorasho xor iyo xalaala. Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ku eedeeyay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka leexday wadada nabadda iyo xasiloonida. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in guddiyadii doorashooyinka oo lasoo magacaabay ay ahaayeen kuwo ka fog cadaaladda, islamarkaasna hal dhinac ka raran. Waxa uu sheegay in Galmudug oo markii horeeta ku taagneed wadada saxda ee horumarka iyo dhexdhexaadka iminka uusan garanayn halka ay caga dhigatay, wuxuuna rajo xumo ka muujiyay sida ay wax u socdaan. Axmed Macalin Fiqi oo weli hayay xilka wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaan kusii fogaan eedeynta madaxweyne Qoorqoor, balse dhankiisa Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana midka ahaa shakhsiyaadkii dib ka taageeray madaxweyne Qoorqoor kana soo horjeeday doorashadiisii ayaa sheegay in markii horeeta ay u tanaasuleen dadka deegaanka iyo dhexdhexaadnimada, balse iminka madaxweyne Qoorqoor uu ka leexdo wadadii dhexdhexaadnimada, islamarkaasna uu noqday shakhsi aan waxba kusoo kordhinayn deegaanada Galmudug. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay indhaha usoo jeediyaan xaalada dowlad goboleedka Galmudug ayna la xisaabtamaan madaxda uu sheegay inay ku fashilantay qorshihii loo doortay. Mahad Salaad ayaa sheegay in dadaalo badan oo ay siyaasiyiinta deegaanku geliyeen in maamul loo dhan yahay laga sameeyo dowlad goboleedka Galmudug uu iminka u muuqanayo arrinkaas inuu fashilmay. Waxa uu sheegay in cid walba oo arrintaasi ka qayb qaadan karta looga baahan yahay inay Galmudug kusoo toosiyaan wadadii saxdeed, islamarkaasna ay gacmaha ka qabtaan madaxda Galmudug inay siyaasadda u weeciyaan meel aan Galmudug ugu jirin wanaag iyo horumari. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo kasoo jeeda gobolka Tigreega, waxayna sheegtay inuu qeyb weyn ka qaadanayo dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaan eedeyn culus u jeedisay in uu qeyb weyn ka yahay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO Tedros Adhanom, waxayna sheegtay inuu qeyb weyn ka qaadanayo dagaalada socda. Taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula waxa uu warbaahinta uu u sheegay in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu ku eedeysan yahay inuu wado olole ka dhana dowladda federaalka, islamarkaasna uu hubeynayo maamulka Tigreega oo dagaal culusa kula jira dowladda Itoobiya. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu arinta dagaalka gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe uu si weyn ugu dhex milan yahay, islamarkaasna waxaa la xaqiijiyey in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu hub iyo lacago fara badan uu ku taageeray. Itoobiya waxay u muuqataa mid si gaara u beegsanaysa madaxda iyo saraakiisha kasoo jeeda gobolka Tigreeya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ah nin Itoobiyaan ayaa markiisii horeetay waxa uu ka mid ahaa xukuumadii Meles Zenawi. Waxa uu soo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya, sidoo kaleetana waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi. Weli kamuusan jawaabin eedeynta uga timid dhinaca xukuumadda Dr Abiy Axmed.
Xukuumadda Abiy Axmed ayaa weli ku adkeysanaysa inuu sii soconayo howlgalka militari ee deegaanada maamulka Tigreenya, islamarkaasna lagu soo afjaraya ururka TPLF. Si kastaba ha ahaatee, eedeyntaani waxa ay imaaneysaa iyadoo uu sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Tigreega, Tigreeguna ay wacad ku mareen inay isdifaaci doonaan. Boqolaal shacaba iyo sidoo kaleeta nafti hurayaal u dhashay gobolka Tigreega ayaa la sheegay inay qoryaha qaateen si ay iskaga difaacaan gulufka colaadeed ee uga imaanaya dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaana ku baaqay inay shacabku qoryaha qaataan ayna sameeyaan wax iska caabin. Waxaa lasoo wariyey in dad badan ay isku qoreen inay ka mid noqdaan ciidamada si looga hortago gulufka Abiy Axmed iyo sidoo kaleeta maamulka Amxaarada oo isgarabsanaya oo la doonayo in awoodda Tigreega hoos loo dhigo lagana tirtiro siyaasadda Itoobiya. Waa siday aaminsan yihiin kooxaha xaqudirarka isku tilmaamaya ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeta Tigreega ayaa sheegay inay babac dhigi doonaan cid walba oo isku dayda inay xukuumadda Abiy Axmed ku garabsiiso dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi ka dhaca ee Tigreega. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV intaas.